Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa mucjisooyinka caafimaad ee laga helo caanaha geela. Hal mid oo ka mida ayaynu insha Allah ku soo qaadan doonaa, waxaanaynu toos u gudagelaynaa mowduuca. Caanaha geelu waxay leeyihiin borotiin dhif iyo naadir kuwa caanaha kale ee la cabo ee meersiyada xoolaha laga liso. Borotiinkaas oo lagu magacaabo lactoferrin ayaynu insha Allah doonaynaa laba xanuun oo dhib badan oo bulshadeennu ay aada u dareemaan inaynu ku soo qaadanno oo borotiinkaasi uu jidhkeenna ka saaro. Caanahaasi waxay leeyihiin borotiinka naadirka. Arrinta koowaad, caanahaasi waxay jidhka ka saaraan marka qofku uu cabo oo ay naga daweeyaan xanuun la yidhaahdo septicemia. Xanuunkan septicemia waxa weeyaan dhiig sunow ama sun ku timaada dhiiggeenna, circulationka dhiiggeenna sun ku timaada oo kaga timaada qofku waxa uu isticmaalay sida chemicals. Mararka qaarna waxay ka dhalan kartaa daawooyin, cunto iyo cabis. Kadibna sidaas uu dhiiggu ku sumoobo. Marka dhiiggu sumoobo, waxaa timaada xaalad caafimaad oo qofku uu khatar u geli karo inuu wadnihiisu istaago. Inkastay ku xidhan tahay dhiigga sunta raacday nooca ay tahay iyo culayska ay leedahay, inkastay ku xidhan tahay oo sunaha qaar qofku dee waa uu dhimanayaa haddii ay dhiigga raacdo. Tusaale ahaan oo kale, sunta maska. Sunta maska caanaha geelu ma daweyn karaan, oo sunta masku aad bay xoog badan tahay. Haddii uu dhiigga raacdo oo wadnaha ay gaadho, haddaan markiiba gacantii la xidhin oo markuu sidaa ugu dhufto aan gacantii laga gaadhin oo dhiiggii la kala xidhin oo aan qofkii si dhaqsaa looga badbaadin, qofku wuu dhimanayaa sida ugu dhaqsaha badan. Laakiin caanaha geelu sumaha kale ee cuntada ka timaada iyo waxyaabaha chemicalska ka yimaada ee dhiiggeenna raaca, xaaladaas haddii uu qofku caanaha geela cabo waa uu kaga raysanayaa, waana uu kaga bogsanayaa, hadday suntu tahay sun markaa biyaha iyo cuntada iyo cabbitaanka iyo daawooyinka iyo waxyaabaha ka timi. Arrinta kale ee caanahani ay naga daweeyaan ee borotiinkani uu inaga caawiyo ku jira caanahan geela ee aan caanaha kale laga helin waxa weeyaan low iron level, gaar ahaan haweenka uurka leh. Haddii macdanta la yidhaahdo irontu ay aada u hooseyso, inta badan macdantaasi waxay aada hoos ugu dhacdaa dumarku marka ay uurka leeyihiin. Haddii macdantaasi ay hooseyso oo ay hoos u dhacdo oo caanahan aada isticmaasho, si fudud ayay caanahani u soo kiciyaan macdantaas. Waxaana u saamaxda borotiinkani qeybta ugu muhiimsan ayuu ka ciyaaraa ironta lowga noqotay inuu soo kiciyo. Laakiin haddii irontaadu ay aada deficiencies u tahay, si deg dega inaanu usoo kicin baa suuragala. Ee waxaa laga hadlayaa waa low, way hooseysaa. Way kala duwan yihiin severe deficiencies inaad gasho ay yacnihii irontii jidhkiiba ka dhammaatay ama xaalad khatara aad gaadho severe iyo inay keliya hooseyso. Markay hoos u dhacdo waxaa lagu arkaa dad badan, gaar ahaan haweenku xilliga ay uurka leeyihiin, way soo caanahan markaa qofku haddii uu cabo markuu low iron level uu ku jiro way soo kiciyaan. Labadaa marxaladood waa hal qodob oo ka mida caanaha geelu waxay inoo faa'iideeyaan. Inta kale mowduucyo gooniya ayaynu ku soo qaadan doonaa, waynu xabad xabad u tilmaami doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.